Marka hore waxaan aada u salaamayaa madaxweynaha Mustafe iyo dhammaan golaha kabinetka iyo hogaaminta kala duwan ee xisbiga iyo dhammaan odayaasha iyo xubnihii hogaaminta kala duwan ee heer deegaan iyo heer gobolba na soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana beri laga bilaabo qorsho ballaan gali doonaa inaan shirweynaha xisbiga iyo diyaargarowgiisii, maadaama meel fiican uu marayo. Guddiga qabaqabada shaqooyinka shirweynaha xisbiga si fiican bay usoo agaasimeen oo natiijo fiican leh. Goboladii dhammaan ergooyinka o dhan way soo wada gelayaan. Wixii xeerarka kala duwanaa iyo istaraatiijiyadda iyo mabaadi'da xisbiga shirweyne la horgeeli lahaana beri golaha xisbiga ayaan ku go'aaminaynaa. Kadibna conferenceka xisbiga Sabtida ayaan qabsanaynaa. Conferencekaas oo ah in aragtida lagu mideynayo dhammaan xubnaha imanayo iyo jihooyinka siyaasadeed ee xisbigu uu qaadi doono. Kadibna Isniinta waxaa ku xiga shirweynaha ayaan qabsanaynaa. Shirweynahana shirweyne midnimo Soomaaliyeed, xisbi adag oo tayo leh oo ummadda Soomaaliyeed si midnimo iyo kartile u daadihiya, danta ummadda Soomaaliyeedna dalka gudihiisa ka hirgeliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wanolashaha ummadda Etoobiya iyo daras wanaagga shacabka aan wada leenahay, xisbi adag inuu kasoo dhexbaxo, hogaamin adag inay noqotaa loo baahan yahay oo midnimo leh. Sidaasna danta guud ee ummadda Soomaaliyeed xisbiga u taagan ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan mideeya waa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida weeye. Marka waxaan rajaynaynaa shirweynahan qaban doono shirweyne guul weyn uu xisbiga ku gaarayo siduu ku daadiyo danaha shacabka, dhaqaalaha iyo horumarka deegaanka. Waad mahadsantihiin.
Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon soo dhoweyneynaa guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, Mudane Axmed Shide Maxamed. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada golaha dhexe iyo dhammaan xubnihii xisbiga iyo dowladda ee halkan sii joogay, shaqooyinkii loo baahnaa ee cuslaa ee diyaargarowga shirweynaha ahaa sii qabtay, si wanaagsanna uga soo baxay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sida guddoomiyuhu uu sheegay, shirkan ama congresska hadda la qabanayo iyo conferencega ka horeeya, shir baa ka horeynaya dadka lagu midaynayo, aragtida lagu midaynayo, lagu abuurayo jawi muxuu ahaye xisbinimo oo adag lagu abuurayo inta aan la gelin ka hor shirweynaha Isniinta. Waxaan haysanaa fursad mar labaad aan ku yeegleeli karo midnimadii Soomaaliyeed, maadaama uu xisbinimadii laga leexday muddadii u dambeysay, qarka u saarayd inay burburto, intaa dib loo yegleelo, kana bilaabato hoggaan midaysan, is-aaminsan, isku kalsoon, shaki aan kala qabin. Halkaa inaan ka bilowno, kadibna xubnaha ilaa hoose aan gaarsiino arrintaas, maadaama hadafka loo socdaa uu yahay hadaf tartan lagula gelayo afkaaro kale, in kan la xoojiyo oo la adkeeyo oo xoog magaranaysaa dimuqraadiyeed oo xoog nabadeed, xoog midnimada dalka iyo walaalnimada Soomaalida ka shaqeeya in la abuuro ayaa maaragtay uu fursad ina siinaya korfadhigan hadda bilaabmi doona, insha Allah, haddii la yidhaah. Waxaan kaloo aan maaragtay keenaynaa in iyadana shacabku dhibaatooyinkii dhacday uu kaga soo kabto, oo qallaasihii siyaasadeed, kala shakigii, ka tafaraaruqii, qabyaaladii, waxaalihii ay abuurtay inaan xisbi adag oo hoggaan adag leh uuna jirin muddooyinkii u dambeysay, 10kii sane u dambeysay, inaan aan ka baxno ayaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaah. Annaguna waxaanu mar walba diyaar u nahay xukuumad ahaan, shakhsi ahaan, in aan walaalnimo, midnimo Soomaaliyeed ka shaqeyno, oo sidii uu ka shaqeeyey guddoomiyuhu aanu iska ilowno ajendayaasha yaryar ee dadku noo abuurayaan, oo xoogga aanu saarno horumarka, cadaaladda, nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Arrintaas oo aan rajaynayno haddii aan ku guulaysano inay wax weyn ka bedeli doonto nolosha shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiye, mar labaad soo dhawow, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.